Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barata gobolka Banaadir ayaa taageeray warqadii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Mudane Injineer Cabdulaahi Carab. Waalidiintan oo isugu jiray hooyooyin iyo aabbayaal qaar ka mid ah ardayda wax ka barata gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay maamusho waxbarashada gobolka Banaadir, islamarkaana aysan dooneynin in maamulka gobolka Banaadir la hoosgeeyo, islamarkaana ay maamulaan waxbarashada gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah waalidiinta oo kulanka ka hadlana waxay sheegeen.
Anagoo soo dhaweyneyna runtiina kuna faraxsan in maanta macnaha draaftka ay soo saareen oo ay wax ka bedeleen arrintii ay hore usoo saareen maamulka gobolka Banaadir, in ardayda macnaha culayskii laga dejiyey, macalimiintii laga dejiyey, annagoo aada ugu faraxsan waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan, maadaama aan nahay waalidiin ardaydoodan macnaha inta hadatan ay ku dhiban yihiin waxbarashadooda iyo transportationkooda, culayskiina uu macnaha lasoo saarayna ay aada ugu fududeeyeen uguna yareeyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u hambaleynayaa wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta, annagoo ku hadlayna magaca waalidiinta.
Waalidiinta oo wax u barata ardayda, inaan u mahadcelino wasiirka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maadaama micnaha qarashkii maanta oo nagu food lahaa oo haddana oo micnaha oo wixii oo sidii gadaal ugu noogu noqday, micnaha aysaa maanta waqtigeena jaaniskan usoo micnaha tixgelinay inaan asaga ugu mahadcelino.
Waalidiintoo dhammaan aan nahay oo ma aragtay ii sheeg adi oo maaragtay oo layna soo culeys la ina soo saaray, culeyska la ina soo saaray ayaan u nimid ninkan dadkii naga fujiyey oo naga fududeeyey oo waalid baynu nahay, culeyso badan baana saaran. Caruurta ardayda oo meesha dhigatana ma aragtay ayagana waxaa dhibaatooyinka ay ku dhigtaan Ilaahay wuu ogyahay, annagana waa ognahay. Gurigay ka soo kacaan waxaaba dhici karta inay marka ay guri marna ay ka soo tagaan. Ha ahaato culeys aad u culus baa la ina saaray, culeyskii la ina saaray dadkii naga dulqaaday ayaan inaan u mahad celino halkaan u nimaaday oo jaaniskeena qaaliga ah inaan wax ka siino aan ugu nimid halkaan. Wasiirka waxbarashada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka culeyskaas naga qaada inuu ayagana culeys waliba Ilaahay ma aragtay uu ka dulqaado.
Wasiirka waxbarashada in oo culeyskii nala saaray canshuurta oo dib noogu culeyska naga qaaday, waa mahadsan tahay 1001 jeer. Ugu mahadnaqaynaa anagoo isku duuban waalidiinta dhammaan oo maanta inta isku soo wada gashay, madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantooda iyo wasiirka waxbarashada khaasatan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.